Usoo qabtanayaa, maxaan usoo dubayaa? Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa, anusaan hore inagu sheegay, social media nin walba halkaabuu soo fadhiistaa, wixii fikirkiisaabuu ka hadlaa, cidduu doonayuu maagaa. Horta walaalayaal, maqal ma jiraa? Ma lay maqlayaa? Hadduu maqal jiray ii sheega. Axmed Maatwa wariyaa, Farxaan Maxamuud Giire, kuu soo dhawow from Dooxa, waan ku salaamaya inaad soo wada dhawaada, shaargaree barnaamijka. Walaalayaal, soo wada dhawaada. Haa, Axmed Maato, waad maasan tahay. Aad baad u maasan tahay Axmed, waad maasan tahay. Walaalayaal, anu saa hore inagu sheegay, qof aniga icaynaya afkiisuu ku caytamaya qofkaasi. Walaalayaal, please on please, a iisoo dirina, a iisoo dirina, a iisoo dirina, a iisoo dirina. Waxa weeyaan, qofkii caytamaya afkiisuu ku caytamaya. Walaalayaal, waxaan iniin sheegayaa, dadka waaweyn ee Yurub fadhiyaay waa dad waalwaalan, waa dad kaniina qaata, Ilaahay aa u sahlo. Waxa weeyaan, qof aan icaynaya ma fahante, gabadh iyo wiil wuxuu doono an noqdo, duq, cajuusad, waxa ay doonto an noqoto, ani walaalayaal waa iisoo dirina. Ay ani wax iga qaadi karaysaa ima jirto. Qof weyna oo soo caytamay oo ani idhali kara oo ila da'ana waxaan ugu jawaabo amba aan ka falceliyay meesha maba taalaba. Waa yahay, waxaan hadda imika la hadlayaa dadka qaar mucaaridka sheeganaya amba xaq u dirarka sheeganaya ee maalinta qof tuuga oo taliska Ismaaciil Cumar Geelle ee xaaraantaa ee dhiigyacabka la shaqaysta oo dalkii iyo dadkanba dhacay, qof maalintaa lasoo hadal qaado, qofkii mucaaridka ku jiray oo uu cadhoonayo, anigu cilmigaa walaalayaalo ma fahmayo, ma fahmayo, ma fahmayo. Waxa weeyaan, mid baana ogolaanayn, waxaana ogolaanayn tuugiinta kale ee qabiilada kalena in dacaskooga lala wareego, in nin walba ninkiisana uu maxaanku rahdaaye halka dambe u gashado. War waxa ay wax soconaya maaha walaalayaal, maaquulla maaha. Waxa weeyaan, cid walba oo dalkan iyo dadkan dhacdayba, bar sidii barnaamijkii maanta Horseed Media aan ku jiray aan uga sheegay, war xitaa maalinta cadaalad la helo way dhowdahay insha Allah. Ilaahay waxba kumaha, talisku 50 jir buu ku socdaa. Ilaahay baa nasri ummadda reer Jabuuti u keeni doona. Laakiin maxaa ballantaya? Waxa ballantaya waxa weeyaan, Ismaaciil Maxamed soo dhow habo, waxa ballantii Ilaahay waxa weeyaan, xitaa kuwii dhintay ee dalkan dhacay ee maanta xaaladooda qabriga ay ku sugan yihiin uu Ilaahay uu og yahay. Abu Cawad waan ku salaamay, huna soo dhawowno, soo dhawaad inaabta, soo dhawow Abu Cawad, soo wada dhawaada kuusa. Kuwii dhintay xitaa ubadkoogii baa nool oo wixii dadka ay ka dhaceen maanta ku daasha daashoonaya, xitaa kuwii dhintaan la hadlaya. Waxa weeyaan, war ku dhintay iyo ku nool waa isku mid. Nin walba wuxuu dalkan iyo dadkan u boobay, uu u xaday, waa si ubadkiisu beri xaaraanta ugu noolaadaan. Markaan haddaba inin leeyahay, kuwa dhintay xitaa waa la xisaabi doonaa. Sidee loo xisaabi doonaa? Ubadkoogii baa nool, xisaabtoodu maxay noqon doontaa? Wixii guryo ay dhisteen, wixii dhul ay boobeen, wixii hanti marka ay haystaan ee qiimo le yaa laga qaadi doonaa. Bedelkoogii waalidkoogii dhintay ee dhalayna bedelkoogii iyakaa la toogan doonaa oo lagu toogan doonaa Balaas Maxamed Xarbi lagu toogan doonaa, qabiilka ay doonaan ahaadaan. Tuug waa tuug, tuug qabiil male. Waxa maanta 50 sanno uu taliska Ismaaciil Cumar Geelle, walaalayaal, uu meesha u joogo wax kale maaha. Nin walba ninkiisa tuuggaa ee dalkan iyo dadkanba dacaskiisii la wareegay inuu nin walba inuu ka hadlama doonay.
Dhibaatada ina haysata innaga waa taasi weeyaan. Kolka waxa weeyaan walaalayaal, waxaa sidee looga bixi karaya? Waxaa looga bixi karaya waxa weeyaan qof walba oo tuuga oo dalkan dhacay waa in laga hadlo. Cadaaladduna tahay bay ku jirtaa, laakiin maalinta qof faamiligaaga amba qof aad isku qabiil tihiin aad soo la weeraro oo la yidhaahdo nasanaysa maahine, waxaan dadkan iyo dalkan waxooga u daa, ma fahateen? Dad buu dhiigii ku kacayaa, dad baan seexanayn. Waa yahay tuugiintii kale qabiilada kale kolkaa maxaa inoo geenaya de? Maxaa inoo geenaya? Waxaa inoo geenayaa faduula. Walaalayaal, waxaan idin sheegaya waxa weeyaan dadkaa iska caytamaya iska caytamaan, wax la yaaliyo wax la yaaliyo waxa ay doonaan ay idhaahdaan. Laakiin waxaan doonayaa inaan dadka xasuusiyo laba dacwadood oo Yurub laygaga sameeyey baan sugayaa. Mid Beljigaa laygaga sameeyey, weli haadaa dacwaddii ma hayo. Wax la yaalay wax ii yimid cidii ashkateynaysa maayo. Mid kalena waxay ahayd ninkii maxaanku dhahdaay, iisoo sheeg, ninkii filosofka sheeganayay, ma Xuseen Filow ahaa? Haa, labadaa dacwadoodba ma hayo, waanaan u fadhiyaa, waanaan sugayaa. Laakiin walaalayaalow, maxaan inii caddeynayaa oo ballanta Ilaahay inii qaadayaa inaan tuug walba ka hadalno, inaan khaayin walba ka hadalno. Ilaahaya a ka dhigo mid hooyadee ay dhashay hadduu noqdo. Ciid mubaarak Abu Cawad. Hooyadee mid ay dhashayna hadduu noqdo waa laga hadlayaa. Cid allayaale cid la dhaafayaa ma jirto. Waxa weeyaan hadday noqoto dad baa ku booteynaya reer hebel baanahay, iska daa reer hebel iyo reer gulaal, iska daaya. Aabbahay oo keliya taa 37 qof dhalay, 37 qof ay dhalay. Walba dhagahiinaa kurita. Iska daa reer gulaalka kale, reer mooliidka kale iska daa, reer budin iska daa, han iska daa, waxaa kale aad doodoonin baan ku yidhi. Ani aabbahay oo keliya ta Allaha u naxariistee 37 qof buu dhalo ifka keenay oo nool baan ku intay sii dhaleen daa, reer gulaalka kalena aad doodoonni warkayga daa. Taa intaasaan leeyahay. Faata walaalayaal, waxa weeyaan qof weyn oo caytamaya loo jawaabi maayo, waxbana la odhan maayo. Walaalayaal, waxaan leeyahay wiil gabadh iyo wiil waxay doonaan ha noqdaan, dadkii dalkan iyo dadkan dhacay lagama hadhayo, lama deeniyo. Waa aniganila kuwii dhintay baa la xisaabi doonaa. Tuuggii dhintay, qofku tuuga hadduu ahaa, Ilaahay baa sheegay, Nebi Maxamed baa sheegay oo kitaabkiisaa sheegay. Qaayinu waddan kitaabkay ku qoran tahay, sunnada nebigay ku taallaa. Nebi Maxamed muxuu yidhi? Ninka aan mas-uuliyad u dhiibanay ee dowladda islaamka wax ka ha ee irbad musuqmaasuqeeya, Ilaahay ma cafinayo buu yidhi. Maxaad u malaynaysiin walaalayaal? Irbad buu nebigu ka hadlayay. Dadkii bilyana dhacay, alxamdulilah, dadkii milyaara dhacay, maxaad u malaynaysiin? Tuugu hadduu nool yahayna waa tuug, tuugu hadduu dhintayna waa tuug. Haddii uu dhintay wixii uu ani iga dhacay, uu inaga naga dhacay, uu reer Jabuuti oo dhan ka dhacay, ubadkiisu uga tegay soo maha? Oo maanta xaaraantii cunaya, xaaraantii ummaddan laga dhacay 40-ka sanno dadkii dhacay ubadkoogii bay cunayaan, yaa cunaya. Kolka waxa weeyaan marka aad su'aasha ay weydiisay inay tahdeen sidee loo xisaabi doonaa tuugiitii dhintay, wakaa ubadkoogaa la maxkamadeyn doonaa, ubadkooga ayaa la maxkamadeynaya. Waayo maxaa loo maxkamadeynayaa? Maxaa ubadkooga loo qaban doonaa? Wixii tuugan dhintay uu dhacay ayuu uga tegey. Ma ummadda reer Jabuuti buu uga tegey? Ma ciyaalka reer Jabuuti uga tegey? Ma ciyaalka reer Jabuuti uba dhacayba? Kuwii uu dhalay yuu uga tegey. Waa yahay walaalayaal, waxa weeyaan nin tuugii oo xaaraan cunay wax uu dhalay shaawadiisu maxay tahay? Waa xaaraan weeyaan, waa xaaraan weeyaan. Bal hadda si fiican dhagahayga farta u geliya. Tuugu Ee ummadda dhacaya ee xaaraanta cunayay, shaawadiisu maxay noqonaysaa? Xaaraan bay noqonaysaa. Waaba haddii uu isagu u dhalay, Ilaahay baa garanay. Waxa weeyaan tuug waa tuug weeyaan, amba a noolaado amba a dhinto. Kan dhintay laakiin dembigiisii buu naga tuuginimadii buu nagala tegey bas, tuuginimadii ayuu nagala tegey. Laakiin intuu noolaa uuna dhacayay, uu naxadayey, wixii uu naga xadayna kuwii xaaraantii uu dhalay. Inaad tuugu ciyaalkiisu waa xaaraane, la socdo xeerka Ilaahay. Qofka tuugii, ma fahatay, ee subax la yaalo, subaxii uu kacabo wax dhacayay, wax xadayay, wax qabiileynayay. Kul waxa weeyaan walaalayaal, maxaan inii sheegayaa? Tuugu hadduu dhintana ammaan male, ma fahantay? Hadduu nool yahayna sharaf male. Oo weniga arkaya nin dalkaa Jabuuti dhacay oo xasilay, ma aragtin? Ismaaciil Cumar weniga arkaya, dacaskiisa maanta waa bilaa dacas, hablihiisi waa adiga arkaya. Hadda ma la socotin hadda? Waxa weeyaan tuugiinta waa in xeer la sameeyo. Xeerkaay muxuu noqonayaa? In la dhaafin bas, kuwii dhintay un baanaan la hadal qaadin. Laakiin maalintay cadaaladdu timaado, ubadkoogiibaa hebel iyo hebel loo garanayaa oo carradan dushiisa ku dul nool. Kuwaabaa maalintaabaa la qaban doonaa oo la xisaabi doonaa oo dacaskooga lagala wareegi doonaa, buuri wejiga lagaga tufi doonaa. Waayo tuug baa dhalay ahayd. Qof tuuga oo dalkan iyo dadkan dhacay baa dhalay. Wixii ummaddan uu ka dhacayna iyo kuuga tegey, kuwii xaaraantii uu dhalay ayuu uga tegey. Maanta Ismaaciil Cumar Geele madaabaa u hadhay, waa 80 jir, ilka beelay oo dhega beelay oo indha beelay, ay meel walba dabacday, ayuu dalkan iyo dadkan ayuu xadayaa. Labadaa hablood ee bilaa dacska ee raggan san waaweyntu dacaskoogii la wareegeen, Caynaashe, Liibaan, intaabuu dadka u dhacayaa maaha. Dee maalinta uu dhinto haddii ina Cumar la gaari waayo ayaa la qaban doonaa. Dee kuwan baa la qabanayaa. Dee inaad tada kuwan buu ummadda dhan u dhacayay. Waxaa idin leeyahay, warka idin leeyahay walaalayaal, si fiican aynagu dhaco. Kolka waxa weeyaan tuug maanta nool haddaan ka hadli kari weyno, beri markuu dhinto ma ka hadli karaynaa? Inaad tada gaaladu ma aragtay, gaaladu diin ma haystaanoo iyo ku qofku marka uu dhinto ayay soo saaraan tuuginimadiisii, wixii uu sameynayey, naagihii uu la tumanayey, ciyaalkii kale oo luqluqa ku dhalay, maalintuu dhintuu soo saaraa. Laakiin inagu islaam baan nahay oo dad islaam baan nahay oo qofku marka uu dhinto lagama hadlo, bas Ilaahay baa xisaabtiisa loo daayaa, lagama hadlo. Laakiin taariikhdiisii iyo wuxuu ahaa iyo gebi waa la wada ogyahay, meel bay taallaa, aakhirana Ilaahay baa ku shaqale. Laakiin tuuggii noolaa sidaan uga hadli karayn anu taa ma fahmin. Maxaa dhacay walaalayaal? Beri Nabadid TV ba Allah hadduu idhaahdo ka warrami doona. Muxuu ka warramayaa Nabadid TV walaalayaal? Muxuu ka warramayaa? Waxaa jirta dad baa jirta weligood Jabuuti ka shaqayn oo gabadhan kaaska imika haysatay Deeqa la yidhaahdo ay family proche ay yihiin, proche ay yihiin, oo weligood dowlad u shaqayn, oo maalin keliya ta caisse retraite amba isaamiya amba dawo laga goyn. Anigu nala hadlayaa, dad baan meelaha ka maqlayo Bolfoor buu ka shaqaynay. Anigu anoo 19 jiraan dowladda walaal u shaqa tagay, saddex service baan ka soo shaqeeyey: wasaaradda maaliyaddaa ka soo shaqeeyey, wasaaradda transportkan ka soo shaqeeyey, ugu dambeyn wasaaradda caafimaadka ka soo shaqeeyey. Waxa weeye walaalayaal, 16 sanaan dowladda u soo shaqeeyey. 2015-kii markii suspension de shaqada laiga gooyey yaa shaqa dowladeed igu dambeysay. Ma fahmaysa walaalayaal? Intaa oo dhan caisse baa layga gooniyey, retraite baa layga gooniyey, isami baa layga gooniyey. Haddaba waxaa dhacay maanta dad weligood Jabuuti ka soo shaqeyn in caisse-ka gabadhan Deeqa iyada faamiliga oo weliba family proche ay yihiin, oo aabbaheeda Allah u naxariistee la dhashay, oo gurigeega ku dhex jabo wax ku kufay, in évacuation sanitaire la qaado, dibadda la geeyo. Dadkii ka shaqeeyey, u soo shaqeeyey dowladdana, dhakhtarkii waa bilaadamo, wax la yaalay wax la siiyaa ma jirto. Cadaalad darrada intaa leeg oo dhan taa ma ka aamusi karnaa?
Maya, Ilaahay baana qabsanaya inaan qabiilyada kalena aan maagno oo tuugoogii aan sheegno oo farta ku fiiqino oo naana waa caynkaa, waa sidan, waa sidan, inaan haddana kuweynina aan halka damba gashanno. Waxay wax dee suurto galaya maaha. Wax maxaa ku dhahdaa la yeeli doonana hadduu Alla idhaahdo maahin. Waanu ka hadlaynaa wixii runa, waanu sheegaynaa. Caawan ka hadlaynaa, beri subaxaan ka hadlaynaa, saan dambaan ka hadlaynaa, saakuun baan ka hadlaynaa. Ciddii caytamaysanaa caytato, laakiin maxaan leeyahay, dumar waxa igaga filan labada Ismahaan ay midna in adeertay tahay, midna habaryartay tahay ayaa igaga filan. Noolaadaan in leeyahay, noolaada. Haa, waatan Ismahaan from Jabuuti ah, maan durwaadkaygii gacantaydii midig yaa ila soo hadlaysa hadda, anaa kugu soo celi doona. Waxa weeyaan walaalayaal, hadalka waxaan ku bilaabay laba dacwadood oo Yurub laygaga sameeyey, midna Belgium, midna France. Yaan weli sugayaa, midna yidhi weli haadaa dacwadihii ma hayo, ilaa haadaa ma hayo. Dadkii dacwadaha igu dhigtay waan xasuusinayaa. War waxaan leeyahay, war dacaskii aad la wareegayseen aaway? War weli waanigaa dacaskaygii sitaan, waa kaa waan sitaa. Goormaad la wareegaysaan dacaskayga? Aaway dacwadihii aad dhigateen? Ma been baahayd? Ma ciyaalka cabsiis baahayd? Maxay indigahayd? Dad waaweyn baa tihiin, shaashad baad soo fadhiisateen, waxbaan samaynaynaa baad taadeen, dad baan dacaskugala wareegaynaa baad taadeen. Ilaa haadaa wax niga soo socdaa. Maadi Xuseen Mujaahid, ii soo dhawow. Walaalayaal, waan wada salaamaya. Horta waxaan leeyahay maasha Allah. Waxaan xaggan kaloo ka salaamaya reerka anigu waan ka dhashay dhammaantood ee hole layidhi oo maanta wallaahi bilaahi garab joogda. Waxa telefon ay soo direen aad baan u salaamayaa wallahi dadka oo dhanna. Wax weyn walaalayaal, haddaba annagaa dacas badan la wareegi doono Allah hadduu idhaahdo. Social mediana waa lagu kala bixi doonaa ceeyoon Allah hadduu idhaahdo. Maxay noo ballama walaalayaal? Maxaa nigaga tegayaa? Beriya Nabadid TV, barnaamijkii toddobaadlaha ah ee Nabadid TV waa la soo durkiyey walaal, waa la soo durkiyey. Maxaan ku dhahdaa, Ismahaana ku soo qaraaci doona. Urgence baa meesha timiday. Allah hadduu idhaahdo, beri iyo Nabadid TV Ismahaan baa ila soo hadlaysa automatiquement, wayna abeelka lifeka waan ka bixi. War waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.